Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan anba qaadanaa sheekooyin kubadda cagta, waxyaabaha la hadalhaya, iyadoo Man City Arsenal u jawaabeen kadib markii shan gool ee ku dhufteen kooxda Wolves. Ciyaar Erling Haaland oo ku tuurtay afar gool, waana markii ugu horeysa taariikh ahaan Haaland kulan ka tirsan Premier League afar gool shabaqa gaarsiinaya. Sidoo kale tana Haaland halfka hore saddexley ku tuurtay. Seasonka hore Nottingham Forest mu saddexley ka dhashay. Ciyaaryahanka labaad wuxuu noqonaa Premier League u suuro gasho laba ciyaar oo kala duwan halfka hore saddexley inuu ku tuurtay. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyay Andy Cole iyo Michael Owen. Sidoo kale Norwegiankana goolasha hadda waa la tago, 25 gool nadiif uu leeyahay. Ciyaartooyda kusoo xigaan Isak iyo Palmerna min shan gool ayuu ka sareeya. Marka Haaland waa soo laabtay, goolashiisana waa fogeystay. Man Cityna guusha u baahnaa wuu siiyey City. Xitaa Arsenal waxay u jawaabeen farqiga goolasha, 10 gool ayaa laga saarma markii Arsenal ay dabcan Bournemouth kaga badiyeen 3-0. Hadda laakiin maadaama ay afar gool nadiif ku badiyeen City, goal differencega labada kooxood udhexeeya wuxuu noqday lix gool ayuu noqday. City waa game in hand, kulan gacanta ku haystaan. Arsenal waxaa u dhiman laba kulan oo keliya, Cityna waxaa u dhiman saddex kulan u dhiman. Saa darteed marka sheekada cabsi cabsi caadi isku bedeshay. Guardiolana waa ka warqabtiinoo barnaamijkeena wareysiga macalimiinta shirka jaraa'id wuxuu ku sheegay, wuxuu dhahay: "Annaga afarta kulan notal aan guuleysano, taariikh ayaan sameynaa." Laakiin wuxuu dhahay: "Mid kamida kulamadaas aan sibxano, horyaalka adiyoso dhanka Man," wuxuu dhahay, "Arsenal aadaa." Waana tabtiisa hadda u socdaan, sababto Arsenal way guuleysanayaan, Cityna waa badinayaan. Finish the line, City 92 dhibcood tegi karaan, Arsenal waxay tegi karaan 89 dhibcood. Horyaalka markaas wuxuu aadaa garoonka dhankaas Itixaad. Laakiin aniga u maleynayo, waxaan isleeyahay labadan kooxood slip wuu jiri doonaa. Laga yaabo Man City inay sabxiso kooxda lagu magacaabo Spurs away u aadayaan. Laga yaabo Arsenal inay ku sibxaan garoonka Old Trafford todobaadka dambe ay doonaan markay wajahaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Moto West antana dhici karaan isleeyahay. Laakiin aniga hadda sida ii muuqato, Guardiola kooxdiisa tartan lama geli karo, sababta waxay yaqaaniin, they know how to finish, sida loo dhammaystiray baash yaqaaniin. Marka waxaan isleeyahay Arsenal horyaalkan ciyaartii Aston Villa dishay oo 2-0 looga baday, hadday kulankaas guuleysan lahaayeen, still waxaa farqigood saddex dhibcood u ahaan lahaa, goal differencega advantage u ahaan lahaa. Hadda waxa waaye bahasha xaaladda aad ugu xun tahay, saddex kulan iyo laba kulan iyo markii la fiirsho waa adag tahay. City waxaan isleeyahay waa taqaanaa sida finish the line loo sameeyo. Kulle un I don't know waxaan dhaho, laakiin waxaa waaye reer Arsenal waa niga jabsanay. Aniga idinka waxaa waaye si u niga jabsanay, I don't know, ma aqaane urjilaaca meesha kan. Inkastoo toddobaadka hore aan dhahay wax iga gala malahan, aniga City aa wataa, hana la gumeysto, adoonsiga aan ku wada jirno. Still qadiidaas waa qabaa. 20 sano koob la-aan iska ahaada Manchester, 10 sano, 13 sano koob la-aan ahaato Liverpool, ugu dambeys koox qaada Premier League halo, Chelsea sahan u wareersanaato, City iska dadashaan, aniga no problem, dhibaato uma arko. Waxaa la dhahee kamanaas la ba'as, dadku waxay kula qabaan dhibaato male. Laakiin waxaa aniga aad mar walbaba iska ilaashaa cadaalad falidda kubadda cagtaan jeclay, fairnesska. Si kastoo aan sida aan raba ee tahayna City qaada, laakiin this team Arsenal aan quuri la ahnimayo. Aniga si waadax hadan waxaa la sanadka hore tartameen, Arteta waxbuu isku aadiyey budgetka uu haysto, siduu ula tartama City, cagta cagta ugu saara, treble-kaaba City qaadeen. Haddana sanadka labaad oo soo laabtay Arteta, isla same sidii u tartamayaan kooxdii haddee sanadka hore ku xoog badan yihiin, haddana horyaala weynaysaa. Wax fiican maaha nimayo, saa idin sabarsiiyaa aan kasi la-ahay. Laakiin still calafka waxaa waaye waxbaa dhiman, waa laga yaab inaa qaadiin maanta muuqaalka mid koran waa dhahay Arsenal xitaa waxaan dhakan haddii laka qaado, nimayo haniyo jebina ganacsiga hooshiina wada, consistentygaas joogtay wax kuma weyn doontiin. Taas waa idin ballan qaada, anaa idin ballan qaadaya, laakiin idinka una iga niyo jebina. Waxaa waa sida nin weyna u hadlayaa. Waxaan rajeynaya marka dad badan la fahmi doono waa pointiga asiiba, micnaha banooniga wuxuu yahabo si uu dhib badan yahay markii la fiirsho wax Arsenal ay sameynayaan inay koob la-aan baxaan is not fair. Dhinaca kale laakiin marka laga fiirsho niman balayaan ugu xiriiraan oo fair waa iyo fairness ma yaqaan. Liverpool 97 dhibcood kaga qaadeen, mar waxay kaga qaadeen dhibaato. Klopp inuu cararo, energy ga dhamaado, nin Guardiola laha gaarsiiyo lacag iyo isku haysto iyo maskax iyo ciyaartoy isku. Hadda same like that waxaan ka cabsanaa Arteta inuu cararo, laakiin hopefully ma rajeynaya saas. Waxaan isleeyahay Guardiola dhihi doono: "Haddaan aniga afar jeer qaaday Premier League oo aan noqdo macalinka ugu horreeyay taariikh ahaan sidaas sameeyey, City Champions League u qaaday, meeshaan iska maamulinayo waa ka daalay, appetite ma u hahay Premier League, waa iska baxa," inuu dhaho. Taasaaba noo fiican, min al afdal, si uu ninkaan isaga tago oo horyaalka si isku bedelo. Warnimayo waxaa waaye caawo siyaan wax u dareemoyaa, ma I don't know, ma aqaan. Ciyaarta bal aan soo laabto. Shan gool hal ku dhamaatay, xitaa Alvarez gool ku tuurtay, halka gool Wolves dhashan waxaa waaye waxba micnaa ma sameynin. City another performance waxay sameeyeen innaba caadin. Kevin De Bruyne oo kaleeto, Phil Foden, Rodri oo kale laba caawin uu sameeyey. What a performance! Haddana waxaan kala yaabay City balaayo ku yihiinba hogaamiyaasha kooxda markii loo baahan yahay mas-uuliyadooda qaataan. Hebelaa maqan, hebelaa dhunta ma arkays. Kevin waa joogaa, Haaland waa joogaa, Rodri waa joogaa, Foden waa joogaa, Bernardo waa joogaa.
Kulli waxaa waaye nin walbaba kaalintiisa uu qaadan. Waxaa moodaa macalinka dhegtin wax usoo sheegay kulli uu soo buufiya Guardiola mana sida uu ciyaara hal nin ay ka jiifta ma arkaysidbo markii waqtiyadan lasoo gaaro. Marka City waxa waaye ayagaa waxay case study ee gooni in loo daraasay u baahan la barto kooxdan sida ay guulaha u joogteynayaan iyo sida ay pressure kasta u xamilayaan. I'm talking about the reality aan ka hadla kooxdan sida ay formidable aan loodi karin. Hadda Fulham iyo Tottenham Hotspur iyo kulan home match ugu dambeeyo, Arsenal Old Trafford aadayaan, Everton kusoo gogoysan doonaan. Wixii dhaco waa arki doonaa. Waxaa waaye meesha horyaalka aniga waxa aad xiisay ii gelina, horyaalada kale waa soo dhamaaday kulli, hal Premier League soo haray ilaa maalinka ugu dambeeya isla gaari doono. Laakiin hadda sida u muuqato xisaabta, Arsenal shaqay qabsane, Cityna shaqay qabsane. Xisaabtaas markii la wada imaada miiska dhanka inay Guardiola wax aadayana iila muuqata haddii aysan mucjiso kala dhicin. Marka nimanyahow, waa waxba isku tuurina, bal idinkana commentigiina ka dhibsa wax idin leeyihiin horyaalka. Maxaad leedihiin? Xaaladda noqon kartaa? Ma dhici karaan wax la yaaba? Arsenal ma qaadi kartaa? City sida u badantay xisaabtooda ma jalaaban doonaan? Sagaalka dhibcood u harsan ma qaadan doonaan? Wax badanaa jiro commentiyada, laakiin waxbaa kasoo bixi kara maskaxdiina shiila. Waxaa waaye idinka waa falanqeynta aada ugu fiicantihiin, laakiin Premier League meel oo very exciting uu hadda ku dhamaa rabaa sida muuqato. City oo shan leeg ka kacayaan, Arsenal saddex ku badanayaan, Guardiola shaqadan yaqaan, Arteta businesskan baranayo, very good. Labadan kooxood isku soo hareen, inta kale waxaa waaye maqaarsaar waa iska daawanayaan. Ujeedooyin kale hadda Premier League loo ciyaaraya ma jirto. Waxaa waaye loolanka horyaalkaas maana, inta kale waa lagu kala baxay siday u badan tahay, more likely, sababta Aston Villa afraad ku dhamaysanaysa u badan tahay, Liverpool saddexaadooda isaga dhamaysanayaan, qola Europa League isku haysto Arsenal, Chelsea iyo Newcastle iyo Man United, Conference League, Europa League isku haystaan meelahaas. Not big deal, laakiin big dealka horyaalku yaalla waa arki doonaa meesha uu ku dambeyn doono. Dhinaca kale, hambali hambali waxaan leenahay kooxda Real Madrid oo horyaal ku guuleysana Liga Spain. Cadiz ay qabteen, 3-0 ay kaga badiyeen. Diaz iyo Bellingham iyo Joselu waa shabaqa gaareen. Madrid businesskooda qabseen dhag, waxay u fariisteen Girona iyo Barcelona kulankii dhex maray Catalan derbiga ah. Barca waa la garaac, 4-2 looga badiyay. Sidaa darteed marka official Real Madrid waa La Liga winners markii 36aad ay ku guuleysteen horyaalkan. Sagaal horyaal waxay ka badiyeen naadiga Barcelona waxay faaltamaan, sababto ee Barca waxay haystaan 27 horyaal, Real Madrid waxay haystaan 36 horyaal ay yaqaan. Dhinaca kale, Ancelotti asigana hadda 12 koob uu qaaday, 283 kulna hogaamiyey kooxda Real Madrid. Wuxuu ka kooba batay Zinedine Zidane oo asigan 263 kulan meelahaas ku qaaday 11 koob. Marka Zidane 11 koob Madrid u qaaday, Ancelotti 12 koob u qaaday. All trophies aan ka hadlaynaa. Waa markii labaad Carlo Ancelotti kooxdiisa ee La Liga Spain ku guuleysanaysa intuu hogaaminayo ninkan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale saaxiibayaal, Madrid haddana haddii lasii fiirsho bandhigooda consistentyga xilli ciyaareedkan oo idilba hal guul daraa ku dhacday. Marka waana September inaa jeclay waxaa gaadeen Atletico Madrid mar saddex kaga badiyeen, inta kale laakiin ama guul ama barbardhace dabcan helaya. Marka way u qalmeen inay qaataan horyaalka Spain. Barcelona marka niyadjab ay ku dhamaysteen sida muuqato. Paris Champions League ka reebtay, El Clasico la garaacay, haddana Girona ka badiso, dabcan xaqiijiso horyaalka inay ka quusteen. Sidaa darteed marka inkastoo akhbaarta fiican ay tahay Xavi uu meesha sii joogay, laakiin hadda sida muuqato kooxdan xilli ciyaareedka si oo very disappointed oo niyadjab aan caadi ahayn ayay ku dhamaysteen. Sidoo kale tan Bellinghamna 26 kun u ciyaar, I think 17 gool miya, 18 gool shabaqa gaarsiiya La Liga Spain. Waa aad u fiican ninkan asagana seasonkiisii kood horyaal kooxda u qaaday. Vinicius hogaamintooda ragga waa wada shaqaysteen, lagu cadaa Modric class performance uu sameeyey. Real Madrid marka waa isku toosan tahay, business horyaalka waa iska soo gabagabeeyeen. Sanadkan sidoo kale waxay qaadan haddana qaldaneen Super Cup inay qaadanaan jeclahay. Hadda waxaa u diyaarsan UEFA Champions League u dhiman FC Bayern Munich. Waxaa imaanay arbacadan garoonka Santiago Bernabeu, hadday garaacaan final joogaan u badi marka Ancelotti inuu horyaal iyo Champions League isku qaato siday u badan tahay, more likely, inkastoo ay wax kasta dhici karaan. Marka Madrid hambalyo, horyaalkeenii 36aad ee ku guuleystan oo laydin caleema saaray. Dhinaca kale, ninkii odagaa CR7 noqolo ku kacay, Alwaxda miya, Alwaliid miya, ma ogi, walaalaha miya, ma aqaan adiga. Wuxuu ka saddex leey ku dhashay Al Nasri, lix gool ay ku badiyeen. Sadio Mane, Otavio xataa shabaqay gaareen. Waa baasha odaga. Waxa waa wuxuu leeyahay haddii horyaalka laga qaaday individual prize cara lagu qabsado. Dhaawaca kasoo laabtay Mitrovic, gool shabaqa gaarsiiyey. 3 3 4 2 1. Ronaldo wuxuu ka kacay, you can't imagine. Goolashiisa Al Nasri waa ku dhameeyay ninkan, weliba waa u cadaalad fal dhinac ma aqaan Al Nasri ayagaa si kale u shaqaysan karin, laakiin this guy shaqadii laga rabo waa qabtay. Al Nasrina hadda saddexleyda ku turto waxay ka dhigantay gool dhalinta Sacuudi Pro League waa la tegay. Sanadkan wuxuu qaadanaya outstanding season uu qaadanaya. Sanadka hore hadduuba ka goolal badan wuxuu sameynayo, you can't imagine. Ninkan da ma karto Bortuqiiska dabcan xitaa UEFA National ee tartanka wuxuu kala qayb qaadanaya, Eurada kala qayb qaadanaya. Al Nasri koobka Kings Cup ay dabcan joogaan, qaybaha ugu dambeeya finaalka soo gaareen, kaas laga yaaba koobka boqorka inay qaadaan, laakiin horyaalka waa ku adagtay sababta Al Hilaal waxay ka sareysaa 12 dhibcood, kulamadana waa gabaabsi. Laakiin odaga Saddex leey kale ku tuurtay, saddex afar wuxuu ka kacaya ninka caadi maaha. Baryahan caadi usoo dhigtay. Messi wuxuu maqlaa u maleeyay labo dhalinaya, xabadu caawina, labo dhalina, xabadu caawina. Aniga waxaas maba aqaanu leeyahay, saddex afar saddex ka kaca odaga goolasha u dhalinaya waa incredible. Marka cimaamad CR7 lagu tuuro Sacuudi Pro League waa shatay horyaal iyo hawaye, laakiin ninkan always waxaa asiga u fiican inuu ciwaanka qaato lahaa Ronaldo saddex leey ku tuurtay NF intaasaa ku filan oo baraha bulshada ciwaanka inuu haysta. Marka saaxiib baan inta inaga daba geenaya qodobadii aan soo qaatay, midkii kusoo jiitay ee commentiga ay ka dhiibo. Cityna waxaa dabcan waa diyaarsiin horyaalkan gacantoodana ka baxsan doona ilama ahan. Dhinaca kaletana Madridna hambaryana guushi weyn ay gaareen ee horyaalka ku guuleysteenbo La Liga waa saaxiibna chapterkiisa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.